Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wafdigan lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku markii ay soo gaadhay madasha soo dhaweynta ay midmid wacankan qaadeen mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhaweyntooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhaweyna ka yidhi mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Waxa maanta nasiib wanaag ah oo gobolka Sanaagna nasiib wanaag u ah inuu maanta halkan soo gaadhay oo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Haddaba waxa weeye iminka waxaa nasiib inoo ah inuu halkan u yimi oo ay u yimaadeen madaxda kale iyo wasiirkuba ay u yimaadeen bal wasaaraddii waxbarashada iyo waxbarashadeedii, dhinacii jaamacadaha, dhinacii dugsiyada hoose, dhinacii sekondariyada, dhammaan wixii ka socday ee waxbarasho tayadooda iyo halka ay wax marayaan inuu u kuur galo oo soo eego, indhihiisa ku soo arko. Wasiirkana aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Annagoo ah bahdii waxbarashada, wasiir, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkaagii. Adigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Xubno isugu jira madax dhaqameed iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey.
Soo dhaweynaa halkan wasiirkii waxbarashada. Waxaan ugu leenahay ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo. Ahlan wasahlan, markuna ku soo dhowow, wasiir.
Waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Soo dhowow baan gobolka Sanaag baanu kusoo dhaweynaynaa si laxaadle laxaadle baan ugu soo dhaweynaynaa maanta, isagoo ay maantii koowaad u tahay uu noo yimaado, aad baan u soo dhaweynaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin, qalbi furan iyo tan baan ku soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye gobolka Sanaag waan kugu soo dhaweynaynaa, runaantii gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Socodkaaga aad soo socotayna waanu la soconnay, waanana taagnayn meesha ilaa maanta halkaas dadkaas ku taagnaan. Ceergaabo dhan waad aragtaa hadday salaadiin tahay, roobku waa ku helay, dalku waa barwaaqo, waxaad la kulantay barwaaqo, jaamacadihii oo laga qalin jibinayo qaarkood. Waxbarashada aad baan ugu baahannahay, waa ku soo dhoweynaa, gobolkaaga baa timi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo u mahadnaqay mas-uuliyiintan soo dhaweysay.
Waxaanu u soconnaa in safar baanu ku jiray, siduu idiin sheegay guddoomiyaha waxbarashadu ee gobolku, lagaga hadlayey waxbarashada waddanka. 3 bilood ka hor waxaanu ka bilownay shirar magaalada Boorame la yidhaahdo laga hadlaya waxbarashada. Saddexdan bilood ee dambena waxaanu Burcaanu shalay iyo doraad ku qabannay. Waxaa la guddoomiyey in waxbarashada waddanka sare loo qaado. Madaxweynaha waddanku wuxuu aad iyo aad u danaynayaa in waxbarashada dawliga ah iyo ta gaarka ahba ee waddanka sare loo qaado. Sababta caynkaasa ayaanu ku soconnaa in aanu eegno waxbarashada waddanku siday tahay, meel walba la tago, gobol walba la tago.